Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan idinka imaanaya Garowe. Waxaa marti noogu ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kusoo dhawow SBC TV.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa kaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo inaad naga aqbasho waraysigan. Marka koowaad waxaan rabnaa inaad faahfaahin ka bixisid hadafkaaga siyaasadeed ee ku saabsan halganka aad muddooyinka ugu dambeeyay ku jirtay.
Bismillahi raxiim, waa mahadsantihiin mar kale SBC, waa inay mahad celinayaa. Halgankeena siyaasadeed runtii xisbiga Wadajir oo ku jiro waa dhowr jeerna waan qeexnay. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa oo dalka Soomaaliyeed midnimadiisa ilaalisa iyo madax banaanadiisa, kuna dhisan nidaamka dimuqraadiga ah. Waxaan daba soconnaa heshiiskii ay Soomaalida ku gaartay 2000 magaalada Carta oo saddex qodob oo asaas u ahaa. Qodobka koowaad oo ah dastuur dimuqraadi ah iyo nidaam federaal ah, iyo sidoo kale waxaa lagu gaaray awoodda in dadka Soomaaliyeed si siman ay u qaybsadaan iyo khayraadka dalka yaalla intaba. Marka annaga waxaan u baahannahay dowlad nidaamkeeda uu dimuqraadi yahay, dastuurka ilaalinaysa, sharciga uu ka sarreeyo qof walba, qofka uusan sarreynin sharciga uu sarreeyo, muwaadinka uu xor yahay inuu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu cabiro, laguna kala baxo si nabadgelyaah, talada dalka iyo wareejinta xilkana ay noqoto mid nabdoon oo nabadgelyo ah. Marka annaga Soomaalida aan rabno inaan dhisno waa Soomaali noocaasa, waa Soomaali dimuqraadi ah, degan, xoriyati qoolka uu bannaan yahay, saxaafaddu idinkoo ah kama tihiin ay madax bannaan tahay, dadka Soomaaliyeedna aragtidooda iyo fikirkooda ay ku cabirtaan si xor ah oo dimuqraadi ah oo furan, sharcigana uu sarreeyo.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marar badan waxaa ka hadasheen mabaadi'da iyo waxyaabaha xisbigiina iyo aragtidiina siyaasadeed ku dhisan tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, marar badanna magaca xisbiga waa ku hadashaan, kulamo waa qabataan dalka iyo dibadda, balse dalka gudihiisa inaydan Muqdisho dhaafin oo aada Muqdisho ku kooban tihiin, aragtida ah oo dadka qaybtoodu arki karaan inay tahay aragti lagu challenge garanayo dowladda, magaciina sidaas loo isticmaalayo, laakiin aysan ahayn vision dheer oo ku saabsan dalka oo dhan in wada gaaro, maxaad ka dhihi lahayd?
Maya, dalka dhan waan gaarnaa. Adduunku hadda qaabka oo u samaysan yahay isbedelay. Annaga hadda ilaa dhowr kun oo qof ayaa xisbiga iska diiwaan geliyay oo ka register garaysan, laakiin waxay isku diiwaan geliyeen dariiqa technolojiyada casriga ah. Marka maadaama communicationkii iyo xiriirkii adduunka uu sahlanaaday oo ka ahayn sidii hadda kii hore oo physicalka ama muuqaalka keliya uusan ku ekayn, taageerayaasheena iyo dadka hadda aad aragto Garowe annaga nagu soo dhaweeyey oo rabay inayna soo dhaweeyaan maalinta imaanaynay, oo aad aragtay magaalada aan joogno hadda sida naloo qaabilayay, dadka aan la kulmayna xisbigay ka wada tirsan yihiin, taageerayaal u yihiin, ismaana arag annagii ayaga, laakiin waxaan ku xiriirnay hanaanka xiriirka casriga ah ee miidiyaha ama waxaan la yidhaahdo nidaamka xiriirka bulshada ah. Laakiin qorshaheena annaga wuxuu ahaa sanadka 2019-ka sharciga xisbiyadana oo waajibinayaba in ugu yaraan markii ugu yaraato sagaal gobol oo xisbiga ka furan yahay soo doorasho u galo. Marka qorshaheena iyo istaraatiijiyadeenna inay soo dhaafto Muqdisho ee gobollada ku baahdo waa midaan lahayn, waa noo qorshaysanayd, xilligay lahayd, xilligeedaanan ugu talagalnay annaga inaan aan sameyno. Laakiin ka hor xiriirka dadka aan gobollada lahayn mid go-an ma aha, oo taageerayaasha xisbiga Wadajir gobollada Soomaaliya oo dhan way joogaan oo way nagala soo xiriiraan oo ayagoo dhisan oo tiim ahaan u dhisan ay joogaan, laakiin xarumihii iyo muuqaalkii physicalka ayaa maqan, asagana wuu imaan doonaa hadduu la yiraahdo.
Marka laga hadlayo doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020 dhammaadkiisa dabcan, rajaynta leeg baad ka qabtaa in nidaam asxaab loo guuro oo nidaamka 4.5 oo marar badan laisku dayay in laga guuro, haddana duruufaha iyo gaabisyo yimi dartood mar walba loogu noqonayo doorashada in laga guuro, rajaynta leeg baad ka qabtaa?
Waa aad iyo aad, waa su-aal aad u fiican runtii. Dad badan oo Soomaaliyeedna walwala haya oo waxaa la isweydiinayaa war doorasho ma dhacaysaa oo nidaam xisbiga ma ku dhacaysaa? Oo hadda madaxda Soomaaliya markii aad dhagaysato oo ugu dambeysa hadeertaa madaxweynaha uu ka hadlay xafladdii caleemasaarka, marna sooma hadal qaadin arrinta doorashada, mana soo hadal qaadaan madaxda Soomaalida arrinta doorashada. Waa arrin marka welwel geli karta dadka Soomaaliya inaan assurance la siinin doorasho inay dhacayso xilligeedii. Laakiin Soomaaliya saa la socoto, khaasatan magaalada Muqdisho caasimada ah iyo gobollada koonfureed intooda badan, waxaa jooga ciidan ajnabi ah oo dhowr iyo 20,000 ah, 10 sano uu jooga ah ciidankaas. Marka saa la socdo shirkii Brussels, Soomaalida inaan u cadayna rabnaa wax badan. Shirkii Brussels ka dhacay dooda ugu weyn oo loo qabtay waxay ahayd ciidanka AMISOM joogitaankiisa muxuu ku dhisan yahay haddaynan dalkiina Shabaab ka wada xoreynin, Oo ciidan Soomaaliyeed ee ammaanka ku wareejiyaanna uusan jirin, doorasho xor ah oo dadku wax dooranayaan aan la qabanin, 10 sano maxay AMISOM qabanayso? Su'aalaha aadka la isku weydiiyey ayay ahayd. Marka hadda waxaan isleenahay adduunku waxaa laga rabaa ama AMISOM si loo justify gareeyo ama loo sheego joogitaanka AMISOM inuu yahay mid wax ku ool ah, si loo bayaaniyo, loo caddeeyo, waxaan u baahanahay laba mid inay dhacdo. Dadka waa inay ogaadaan, dowladda Soomaalida waa inay ogaataa. Kow, AMISOM inay mas'uuliyadda amniga wareejiso oo ay ku wareejiso ciidan Soomaaliyeed, ama doorasho xor la qabto oo dadku ay vote gareeyaan oo doorashadii hanaankii dadban laga baxo, si loo yiraahdo AMISOM joogitaankeedu waa wax ku ool, sababtoo ah waxaa dhacday doorasho. Marka haddayna doorasho dhicin, AMISOMna mas'uuliyadda amniga ay wareejin, masiirka Soomaaliya mugdi weyn oo gelaya.
Laakiin AMISOM oo aad aada uga hadashay, waxaa muuqata in dhinaca Soomaalida ama maamul goboleedyada ama dowladda federaalka uusan dadaal badan jirin, ciidamadii aysan dhisan, aysan iyagaba diyaar u ahayn in AMISOM baxdo. Sababto waxay tahay meel kasta ciidanka jooga waa la yaqaanaa iyo suu u dhisan yahay iyo cidduu ka amar qaato iyo wuxuu yahay. Marka dee AMISOM inaynu eedeyno oo dee dadka Soomaalida ay eedeeyaan iyagoo ciidamadoodii dhisan waayey, AMISOMna wax badan muddo badan difaacaysay oo ay ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka u haysay, miyay kula fududahay inay iska baxaan iyadoo aan weli la diyaargaroobin?
Arrintu inaa AMISOM eedaya maaha, waxaan rabaa inaan sharaxo. AMISOM 10 sanay joogtaa. Waxaa laga rabaa marka, fiiri, dowladdii Carta markii la soo bilaabay dowladnimada Soomaaliya banaanka lagu soo dhisay. Tii labaad waa la socotaa, Eldoret iyo Kenya lagu dhisay. Tii 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay gudaha dalka doorashada lagu qabtay. Waxay ahayd tilaab hore loo qaaday, soo ma ahayn? Hadda markuu madaxweynaha Xasan Sheekh xilka ka tegayay, doorashada gobollada lagu soo qabtay oo Xamar way dhaaftay xoogaa yar. Dowladdan waxaa laga rabaa doorasho ka bedelantii inay keento. Taas maxaa ku xiran marka? Adduunka inuu wax ku oolnimada AMISOM iyo joogitaankeeda oo yidhaahdo, wallahi AMISOM shaqaday meesha u joogto waa shaqo wax ku ool ah oo Soomaalida horumar amni ama siyaasadeed gaarsiinaysa in la yidhaahdo. Haddii marka horumar amni la waayo oo Shabaab dalkii laga bixi waayo oo AMISOM ciidan Soomaaliya talada amniga ku wareejinin, doorasho tii ka bedelan 2016-kii, 17-kii bilowgeedii la qabtana aan la qabanin, macnihii Soomaaliya gadaale u noqotay, fashila ku yimid ay noqonaysaa. Su'aasha ugu weyna dadka AMISOM waxaa lagu bixiyaa sanadkii $1 bilyan ay lacag ku dhowaa ku baxda dhaqaalaha AMISOM ay adduunka ay bixiyaan. Marka waxaa imaanaysa dadka tax payerska oo bixiya hantidaas inay dhahaan, maxaan lacagtaas ku bixinaynaa? Maahan anigu cidaan eedaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya marka waxaan leenahay dalka inay fashal u horseedo ma aha oo adduunka uu ka quusto taageeradii uu siinayay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya in la jibay maaha. Saas daraaddeed waxaan ku boorinaynaa in hanaan ka bedelan doorashadii dhacday 2017 in la keeno dalka.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowlad walba Soomaaliya timaada, si kasta ha ku timaada, ama kumeelgaar ha ahaato ama kumeelgaar ha ka baxdo ama tan ha ahaato ama kuwii koreeya ha ahaato, waxaa jiray siyaasiyiin eedeynayey oo mar walba maadaama aysan iyaga markaas aysan talinayn ama se wax u arkaan aysan wax u socon, fashil u aragta haddii aragtidooda aragti ka duwan ay socoto, ama dee waxaa laga yaabaa iyadoo hal meel loo wada socdo in qoloba gees ka aragto ama angal uga jeedo. Marka mar walba siyaasiyiinta Soomaalida ee aan markaa xilka hayn oo adigaba aad ka mid tahay, waxay eedeeyaan nidaamka markaas jira. Maxaa yacni maadaama se iyagu wax u arkaan si ka duwan xataa haddii wax u socdaan, maxaa problem oo jira dhiba?
Okay, waa iska caadi. Nidaamka dastuurka dimuqraadiga ah ama nidaamka dimuqraadiga wuxuu waajibinayaa mar kasta inay jirto xukuumad iyo mucaarad. Nidaamka dimuqraadiga sida u dhisan, haddii dee nidaam Soomaalidu ay rabaan ama kalitalis ah, adduunku waa la yaqaanaa, madaxweyne halaa taliya, dadka kale inta kalena ma hadlaan. Laakiin nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka dimuqraadiga wuxuu u samaysan yahay mar kasta inay jirto xukuumad iyo dad xukuumadda saxa oo dhaliila oo dhaliil togan oo u jeediya oo wax dhisaysa oo la yidhaahdo mucaarad. Adduunka saas u dhisan yahay. Dastuurkeennana markii la qodobeynayay, qodobada ugu muhiimsan waxaa la siiyey in la ilaaliyo xuquuqda mucaaradka iyo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda la siiyey. Marka baratanka wuxuu keenayaa markay mucaaradku dhaliil soo jeediyaan, dowladdan inay isdifaacdo.
Waayahay.
Aan ku dhameeyo, dowladda inay isdifaacdo ayadaa la rabaa. Waxaa marka ayaan darro ah dowladdii inaysan warbaahinta hor imaan karin oo 2 sano hadda xilka la joogo. Adaan ku weydiinaya, nin wariyaha professional oo saxaafadda ka shaqeeya tahay, meeqa waraysiya is leedahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ama xukuumaddu way bixiyeen ayagoo hor imaanaya saxaafadda oo difaacaya waxa lagu haysta?
Cabdiraxmaan, marar badan waxaad sheegtay
Kow, ma jirto. Ma jirto, aan dhameeyo, ma jirto. Laakiin idinku keliya waxaad fursad u heshaan oo waraysiga aad ka qaadataan keliya oo aad challenge garaysaan oo su'aalaha hor dhigtaan waa dadka dowladda dhaliila. Laakiin dowladdan inay timaado, idinkiina hor timaado, Oo su'aalaha annagana weydiinaysaan aa weydiisaan oo waxa lagu haysta ay isdifaacaana laga rabaa.
Marar badan waxaad sheegtaa in aragtidaada ay beegsanayso dowladda federaalka ee hadda jirta. Ee waddanka mucaarad keligaa maaha, siyaasiyiin badan baa jira, xisbiyo kalaa jira oo guddoomiyaashooda haddaba Garowe nala joogaan. Maxaa Cabdiraxmaan ku gaara oo dowladdu mar walba aragtidiisa gudo iyo dibad ugu beegsanaysa baad is leedahay?
Waa su-aashaas, waa su-aasha aan rabi lahaa inaad madaxda dowladda weydiiso.
Adigu maxaad u aragtaa?
Hal waxaa jira Maya, hal waxaa jira.
Adigu maxaad u aragtaa?
Halka wuxuu jira waxaa waaye in xisbiga Wadajir iyo Cabdiraxmaan la beegsanayo Soomaalida way u caddahay, sababtoo ah marna waa la weeraray, marna activitydiisi ama howlqabadkiisiyaa la joojiyey, marna baroodiiqdu dhiga lahayaa magaalada loo xiray, Kenya looga daba tegay, Garow looga daba imaaday. Marka ayagaa la rabaa su-aasha in la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa ay tahay sababta aad maaragtay aad u beegsanaysaan xisbiga Wadajir iyo hogaanka xisbiga Wadajir. Su-aashaas ayagay qabataa, anagana ma qabato. Laakiin xisbiyada kale ee dalka ka jiraaho waxaa laga yaabaa inaysan weli isku qaabaynin inay banaanka usoo baxaan oo activitydooda iyo nashaadaadkooda iyo waxqabadkooda ay dibadda ay usoo saaraan. Xisbiyo badanne ayagoo xisbiga dowladda la shaqeeyaanba, oo waxaa maqlaysaa hogaamiye xisbi mucayana oo ku dhahaya la taliyana waxaan ka ahay madaxtooyada markuu joogo Muqdisho, markuu banaanka usoo baxana inuu yahay laga yaabaa hogaamiye xisbi ama uu dowladda ka tirsan yahay oo dowladda u samaysataba xisbiyada inay tahay. Waana jirtaa adduunka Soomaaliya hadda wax ku gaara maaha, xisbiyo badan oo taageersan nidaamka dowliga way jiraan, laakiin dadka ayagaa la rabaa in la weydiiyo.
Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur,
Annaga messagekeena waa cad yahay, fariinteennana waa caddahay, howlqabadkeennana waa mid daahfuran wax
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda siyaasadda ma soo gelin, waqti dheer baa kusoo jirtay. Dowladda Sheekh Shariif wasiir baa ka ahayd, adaa iska casilay. Horey looma arag adoo dhaliilaya ama kasoo horjeeda. Dowlado ka dambeeyaa jiray oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh may haddaan khaldanayn mar la taliya oo ahayd. Dowladdan madaxweyne Farmaajo iyo adiga khilaafkiinu xagee ka bilowday? Ma aragtidaada siyaasadeed baa oo iyo ururkaaga iyo xisbigaa wadatid mise wax kalaa jira?
Waxaa laga yaabaa dowladihii hore, tan dowlada hore, in hanaanka hadda social media oo u furmay ama warbaahinta baraha bulshada la yidhahda say u furanta haddeertaan oo dadku ay daahfurnaanta iyo transparency-ga iyo socodka xagga warbaahinta fudud oo qof walba hadda mobilkiisa iyo gurigiisa ay ugu tagtay inaysan u jirin laga yaabaa. Laakiin dhaliilaha way jiri jireen oo xukuumadda iska casila, dhaliilahan iskaga casilaba waxaan ugu tegay, waana sheegay sababta aan iskaga casilay. Madaxweyne runta waa xukuumadda mala taliyaan ka ahaa, iyada nafteeda waan ka tegey, dhaliisheedana marna ma qarsanayn. Laakiin waxaa laga yaabaa dowladda nafteeda si u isticmaasho warbaahinta lamid maaha dowladii hore si u isticmaali jireen, si iyada isku bombooniso ama wax u sheegto ama ay u deploy garayso waxaan la yidhaahdo ay u howlgeliso ciidamada Facebooka ama warbaahinta. Dadkiyaa marka waxay heleen si sahla inay macluumaadkii, informationkii iyo warbaahintii ay u gaarto. Taasaa marka waxaa laga yaabaa inay soo dhigto. Laakiin wax haddeertaan annaga gooni nooga dhexeeya dowladdan ama madaxdeeda ama mas-uuliyiinteeda oon isku dhibaatayna ama horey aan siyaasada usoo wada marnay, waxyaalana kala gaargaaray xilligii prime ministerka oo ahaa Farmaajo way jirtaa oo heshiiskii Kambaale iyo wax lamid wax noocaas. Laakiin wax weynoo haddeertaan siyaasadda annaga noo dhexeeya ma jiro. Laakiin waxaan aaminsannahay aragtideenna iyo waxaa isdiidan aragtidooda. Annaga Soomaaliya halkan aan dul istaago, annaga Soomaaliya aragtiyaan u rabnaa jirto, waa nidaamka dimuqraadiga oo xorriyadda ku dhisan. Ayagana waxaa laga rabaa inay u arkaan arrin kali talisnimo dalka in lagu wado oo madaxweynaha taliya inta kalena ay aamusan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin nin walbo siyaasiya marka uu banaanka joogo inuu dhaliilaha dowladda si toosa iyo si dadbanba u sheego. Haddii beri uu kursiga tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne noqdo, laga yaabo waddada maanta oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ku dhaliilaya inuu qaado ama mid kasii daran oo wuxuu isagu shalay diidanaa ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin mucaaradada siyaasiyiinta Soomaalidu inay tahay dano shakhsiyadeed iyo in ay tahay oo ku kacsi waxa ay markaas iyagu rabaan siday u gaari lahaayeen. Arrintaas haddii lagu yidhahdo sharax, see dadka uga qancin lahayd?
Fiiri, waa iska sahal in la dhaho sidaas, laakiin waddanka hadda dowlado ka horreeya dowladdan aa jiro, habdhaqankoodana kanoo kale ma ahayn oo hadda dowladdan ay ku kacayso.
Haye.
Dowladdan laba tab oo aad u hooseyso oo aad u liidatay isticmaashaa runtii. Midda koowaad waxaa waaye intimidationka ama handadaada dadkiiba in la weeraro oo la xabadeeyo, la hor istaago, la dhibaateeyo, dhibaato muuqata in la sameeyo. Midda kalena waxaa waaye dadka in midabkooda la madoobeeyo iyadoo la isticmaalayo warbaahinta baraha bulshada, la dacaayadeeyo, laga abuuro been La yiraahdo ilaa haddee madaxii ugu sarreeyay dalka u alifo.
Adiga laftigaaga, laakiin dad baa laftigaaga u arki kara inaad dowladda sida aad adigu ku eedeynayso u isticmaalayso.
Aan dhameeyo. Ilaa madaxii ugu sarreeyay dowladda asagoo ku been abuuranaya madaxii labaad ee dowladda inuu madaxweyne xilka ugu horreeyay asaga uu dhaliilo, foolxumada halkaasi ayay gaartay dowladdan ay ku kacayso. Annaga waxaan is leenahay marka waa hanaan ka bedelan wixii lasoo arki jiray. Saas daraaddeed in lays dhaliilo dhib ma laha. Qofka siyaasadda inuu ugu jiro inuu danta qarankana difaaco, dan asaga uu leeyaho siyaasadeedna uu gaaro. Anu hadda dadka aaminsan ma ahi siyaasadda 100% inay tahay sida samafalka oo kale, qofku uu humanitarian keliya qabanayo, ma aaminsani. Dabcan xaj iyo xaajo siyaasadda waa isugu jirtaa labadaba, laakiin waxaa la rabaa sida loo kala horumarinayaa muhiim ah. Ma waxaad horumarinaysaa xajka mise waxaad horumarinaysaa xaajada? Ta laysku hayo midaas waaye. In qofku markuu madax yahay oo banaanka joogo inuu wax dhaliilo, markuu madax noqdona shalay wuxuu dhaliilaa lagu qabsado, waa waxa qofka mucaaradka u samaysan yahay. Daas waa annaga hadda madaxda hadda jirto waxaan ku haysanaa ballanqaadyadii, wax kale maaha. Waxaan leenahay waxaad ballan qaaday 1, 2, 3, 4, 5.
Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doorashaa soo socota, berri madaxweyne waa noqon kartaa. Haddii nasiibkaasi uu dhinacaaga noqdo aad madaxweyne noqotid, maxaad ballan qaadaysaa dadka Soomaaliyeed ee maanta arka dhaliilahaaga, ee arka dowladda sidaa u haysatid, in aan berri wixii adiga aad maanta diidaysay aadan berri difaacin, ma ballan qaadaysaa?
Dadka Soomaaliyeed aniga waxaan ka rabaan kuu sheegaya, waxaan aaminsanahay oo halkaan fadhiyaa 100% haddii tala dal aan qabto inay jiri doonaan dad dhaliili doona oona fadhinayninba. Waxayna igu dhaliilayaan ay yihiin wixii aan ballan qaaday ama wixii aan sheegay inay igula xisaabtamaan. Haddii maanta aniga aan idhaahdo war shidaalka Soomaaliya London in la geeyo oo iyadoona sharciyadii lagu heshiiyey aan la samaynin, oon heshiiskii shidaalka baarlamaanka la marsiin labada aqal, sharcigii shidaalka oo hay-addii sharci authoritigii samey lahaa sharciyada shidaalka aan la abuurin, war shirkadii lagu heshiiyey inay shidaalka Soomaaliyada mas-uul ka noqotay suuq geysa aan la samaynin, war golihii qaranka ee wixii laisku qabtay marjic u noqon lahaa khayraadkii dalka waaye waxaan aan la samaynin, haddii inta la qaado la auction gareeyo shidaalkii bidding la sameeyo, war waa qalad haddaan dhaho, ma shacab Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed aan u hadlay mise waxaan u hadlay dan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Uma hadlay dan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dan Soomaaliyeed aan u hadlay. Saasoo kale aniga berri waxaan rabaa dadka oo haddii aan tala qabta ama aan qabanin dhaliisha inay noqoto mid togan. Marka waxaan leeyahay waa in danta Soomaaliyeed. War haddaan arag kalluumaysiga Soomaaliya, waxaana la yidhi dowladda 2 milyan ay leysan ku qaadatay, 35 shirkadoodna waxay siisay badda inay galaan. Taas keliya maaha, waa inaan raadinaa maxaa ka dambeeyo. Fiiri, laysanada markii la bixinayo midna waxaa lagu bixiyaa waxyaalaha officialka bisaana loo sheegaa, laakiin waxyaala waxaa jiro royalty la yidhaahdo oo laga qaato dadka shirkadaha waxay bixinayaan si gaara looga qaato. Waxaas in lasoo bixiyo. Annaga waxaan hortaaganahay waa dan Soomaaliyeed, waxaan difaacaynana waa dan Soomaaliyeed. Aan rabaa waxaan u doodayna waa dan Soomaaliyeed, waxaan difaacayna waa dan Soomaaliyeed. Haddii marka dowladdu ayadaa la rabaa inay isdifaacday banaanka timaado, Cabdiraxmaan hadduu beri tale ku guuleysto inuu inta soo istaago isdifaaca laga rabaa oo la yidhahdo waxaana lagu eedeeye kagar baxa.
Waa hagaag. Haddeen inta kaga soo nimaadno dhaliilaha badan ee dowladda u jeedinaysid iyo aragtidaada siyaasadeed ee xisbigooda jir waxay ku dhisan tahay, arrinta la xiriirta inaad dibadaha tagtaan, shirar qabataan, dalka laftiisa tagtaan, xisbigiina xafiisyo u furtaan, shirar qabataan oo Muqdisho seminaar ku qabataan, baroordiiq qabataan, bahalka qabataan, lacag baa ku baxaysa oo dhaqaalaa ku baxaya. Marka dhaqaalaha aad u isticmaalaysaan howlaha xisbiga xaguu ka yimaada?
100% dad Soomaaliyeed oo aaminsan qadiyadda xisbiga oo aaminsan hogaanka xisbiga ayaa waxaas bixiyay. 100% dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa 100%, xataa maaha 99 ma aha. Dad Soomaaliyeeda taageeradu bixiy, waana maqlayaan, waana og yihiin kuwa eventiyada annaga sponsorship aan ku sameynaa. War hawshaasaan qabanaynaa, walaalow naga kaalmeey aan qabano. Sida loo malaynayane wax weyn oo tiro badan inay ku baxaan macnaheeda maaha. Marka event yar la qabanayo, seminar ama xaflad ama barnaamij la qabanayo, sida loo agaasimay ku xiran tahay. 100% waa taageero dad Soomaaliyeed oo aaminsan hawshan ayaga qabta oo ku yimaado, annagaan u abiil garayno ka codsano.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida marka ay xil raadinayaan dad badan baa taageera, malaayiin doolar oo lacag ku taageera, laakiin sababta u taageerayaan waa dano. Waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Maxamed Siciid marka uu halkaas tago kursigaas beri lacagtoodii loo soo celiyo, qandaraasyo ka waaweyn la siiyo. Dadka marka maanta xisbigaaga taageeraya ama xisbiyada kale taageeraya, beri dadka kale oo haddii aad xilka adigu ku guuleysatid, markaynu specific uga hadalno adiga xisbigaaga, markaa xil ku guuleysatid Ma kaa rabaan xisaab celin iyo inay lacagtooda helaan?
Aad iyo aad. Sababto fiiri, annaga weli ma aanan gaarin horumar. Hadda fiiri, dowladaha hormaray, su-aal aad u fiican waaye. Sharciyada iyo nidaamka dimuqraadiga oo ka hirgalay waxaa la xadidaa donationka. Qofka intuu qof sii karo waa la xadidaa. Hadda madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne Trump, dadka billionaireska oo kamid yahay Maraykanka lacagta leh, saasay tahayna campaignkiisa donation oo aruursadaa, deequu raadsadaa. Wuxuu raadsanaya waxaa waaye lacagtiisa iskuma bixi kara asaga. Inta uu qof sii karo ee dhaqaale waa xadidan tahay. Qofka waa la xadiday. Kow, labo, waxaa la rabaa inaad sheegto odaa Maxamed Siciida Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa siiyey. Aniga waxaan xasuustaa xisbiga Labourka Ingiriiska tartan loo gelaya hogaankiisa, in nin tartankii Peter Hain la yidhaha tartanka gelayay oo looga reebay 5,000 oo baan oo nin ganacsadaha Hindiya ugu deeq inuu magaciisa sheego, because waxaa la ilaalinayaa berri qofka deeqda ku siiyey iyo adiga inaad dan in dhex marto. Marka waa inaa qof walba la og yahay raadkaaga berri soo galo wax kugu deeqay. Marka fiir, annaga sharciyada in la hormariyaa rabnay kamid tahay oo la yidhaahdo sida loo kala xadido lacagta siyaasadeed, political moneyga waxa la yidhahdo, lacagta siyaasa ama space politics Soomaaliya waxay u taqaano, lacagta siyaasadeed iyo xilka sida loo kala xadido sharciyay u baahan tahay. Inta sharciga la helaya marka hufnaanta qofkay ku xiran tahay. Siyaasadda sida Maxamed waxaan ku sheegayaa waa dana isdiidan oo la maareeyo, ama mid khaas ha ahaato ama mid guud ha ahaato. Marka hogaankaa laga rabaa danaha isdiidan inuu maareeyo, dadkaana uu ku qanciyo inay waxa ay ku taageerayaan ay noqoto danta guud, masaalixda uu qofku waxaaba laga yaabaa inuu si proper oo saxa wuxuu heli karo oo dalka ka faa'iidi karo inuu haysto uu helo. Marka anaga wax dhiba uma malaynayo taas inay ka imaanayso, laakiin waxaa muhiima in sharciyadii iyo nidaamkii iyo hanaankii waxaas lagu kala ilaalin lahaa in la sameeyo ayaa muhiim.
Waayahay, gabagabada wareysigaan ku dhownahay. Dad badan oo siyaasadaada iyo aragtidaada dhaliila, adiga dad kale siyaasiyiin aa ku jirtaan, waxyaabaha aada laydinku eedeeyey xilliga doorashada hore lagu jiray oo si adag laydinku eedeeyey waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsaneed heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, isafgaradkii, kaasoo markii dambena maxkamadda gaaray oo hadda aan filay inay go-aan hordhaca soo saartay. Marka dad badan oo fahansan in aad tilaabo khaldan xilligaa qaadeen ama arrintaasi sidee ahayd, bal sharxaad ka bixi.
Hadda waaba cadaad Soomaa, waa waxaan ku leeyahay siyaasadda markaa soo gasho sideedaba dadaa is haysaan. Loolan waay siyaasaddu, waa nolosheeda dhana waxay tahay loolan. Dadka maanta waxay u jeedaan laga yaabaa loolan Farmaajiya Cabdiraxmaan ama madaxweynaha iyo hadda ka dhexeeya Wadajir waxaasay u jeedaan, laakiin loolanka siyaasadeed maalintaa soo dhigta siyaasadda lugta soo dhigto, dadaa waxay ku arkaa inaad halis ku tahay. Waxaa laga yaaba dadka kugu dhow inay yihiin ehel ahaan oo ku arkaayo dhahayo ninka hadduu meesha soo galo halisa kaaga imaanaysa. Maalintaas annaga waxaanu ku bilaabay tiimkeeni meesha yimid, maadaama aan isbahaysi RS oo jabhad ka yimid aan ahayn oo dowladda la heshiiyey, dad u arkaya markaas in aan annaga halis siyaasadeed nahay ayaa waxay isku dayeen inay madoobeeyaan midabkeena oo noo isticmaalay miidiyaha, weliba idaacado waaweyn oo magac la noo isticmaalo inayna madoobeeyaan isku dayay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in xelaalintii ay markhaati furto. Maantana laleeyahay waxa loo baxsadayba waa heshiiskii asaga ahaa. Waa iska sugayna annaga, waa ognahay, sababtoo aniga nin diinta Islaamka aad u yaqaanaan ahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la ijaafeeyey oo dad inay isku dayeen inay xataa xaaskiisa wax ka sheegaan oo ay dulmiyaan oo ay dhibaateeyaan. Dhibaatada marka lagugu sameynayo dulqaad bisaa lagaa rabaa. 10 sano arrintaas u dulqaadanayay. Dadka Soomaalida maanta waxay ka wada dheregsan yihiin wixii aan sameynay inay ahaayeen wax saxa. Sababta ma taqaanaa? Go-aanka la gaaray maalintaas golo wasiiraa gaaray, ra-iisul wasaaraa gaaray, madaxweynea wax ka gaaray, inkastoo dad waaweyn oo mas-uuliyadda ay inkireen dhan waxba kama ogeen ayagoo go-aanka wax ka gaaray. Aad Arrintaas aan ugu xumahay.
Madaxweynihii baa saa yidhi.
Waxaa waaye waxaan marka timid dad shuhadaa, afar ninoo hadda dhimatay iyo gabar shahiidiinoo dhulka hoostiisa maanta jiro oo ay Shabaab xaqdarro ku dileen yaa go-aanka wax ka gaaray. Waad qoraysaa, waa Professor Cadow, waa Cumar Xaashi, waa gabadhii Qamar, waa Salebaan Colaad. Afar qof hadda naga hooseysa go-aanay wax ka gaareen u ahaa. Cabdiraxmaanna instruction waxaa lagu siiyey oo cabinetka go-aankii uu gaaray in la yidhahdo dowladdii umatal, golahana wasiiradana si collective responsibility ku difaacay. Waxaa laga yaabaa maanta marka shalay dad diidanaa oo iska fogeynaya arrintaas oo arkaya inay dhibaato tahay, maanta markii la yidhahdo war heshiiskii lagu baxsay inay dhahaan guusha raggii keena waa annaga, inay naga soo sheegtaan.
Intii laisku eedeynayay arrintan oo aysan soo bixin oo maxkamadda la tegin oo go-aanka maadaama qofka soo saxiixayn adigu aad ahayd oo aad laysdinku eedeeyey, marna ma istiri arrin khaldan baa samaysay?
Maya, waxaan isku dhihin aan kuu sheegayaa, golaha wasiiradu wuxuu ku dhisan yahay mas-uuli wadareed. Markay inta wada fadhiistaan golaha ay go-aanku, fiir, anigu haddaan marna waa wasiirkii wax kasoo bilowdaan inuu asaga heshiiska galo, marna heshiiska waxaa la geeyaa golaha. Golaha markii kasoo doodo oo madaxweynaha uu soo ansixiyo kabacdiya dowladdu ay heshiiska gashaa, soo maaha?
Aniga saasuu igu yimid, aniga igama soo bilaaban. Hadduu aniga iga soo bilaabo lahaa, waan qoomamay lahaa.
Waayahay.
Fiiri, khaladka markii lagula wadaago oo mas'uuliyadda dowladda ay kula leedahay oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kabinetkii iyo golihii wasiirada iyo wixii ku wada jiraan, adiga dhibaato kuguma aha, kugu kooban. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto siyaasadda. Maxamed, hal waxaan kuu sheegayaa, qofka siyaasiga Soomaalina ay dhegaysato, waxaa laga fiiriyaa consistent wax la yidhahdo, inuu yahay qof hadalkiisa uu is leeyahay mar walba iyo mowqifkiisa uu isla socdo, iyo waxa la yidhahdo credibility oo ah qofka inuu hufnaan leeyahay oo waxa uu sheegayo uu run ka sheego. Labadaas ugu muhiimsan waxa lagu qiimeeyo qofka siyaasiga.
Gabagabada marana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar dhexe waxaa jirtay oo dowladda aad isku dhacdeen oo gurigaaga la weeraray, maxkamad lagu geeyey, hadal warbaahinta galay oo ahaa oo aada lagugu eedeeyay hadda inaad Muqdisho dadka sheegatay. Arrintaas ma jirtaa? Haddii ay jirtana soo dhacday?
Ana fiiri, dadka Soomaaliyeed sideedaba aniga su'aashaas dhowr jeerna waan ka jawaabay.
Haya.
Qofka wataan kuu sheegayo rikoorkiisa siyaasadaa lagu jaaj gareeya oo maxaa waaye dhowr iyo toban sana siyaasadda ku jiraan. Haddii aniga dad siyaasiyiinu hadaladaas looga barta waa jiraan. Fiiri, hadal 30 second inta meel laga soo jaray oo madmuunkii iyo siyaaqii ama qaabkii uu ku jiray wixii inta laga bixiyey wax lagu soo rakibay yaa suuqa la soo geliyey. Waana taqaanaa Maxamed, media laga sheekey maayo, waa waxa la isticmaalo hadda dad siyaasiyiinta loo isticmaalo. Laakiin khudbadii oo dhammaystiran ama sida wax u dhaceen ama sida wax u
Horta ma khudbad warbaahinada aad ka jeedinayso caadi official aad ku tala gashay buu ahaa mise hadal aad dad gaara kula hadlayso?
ma ahayne. Fiiri, waa faweylun lilmusalliin hadda ku dhaho ya waa dhihi karaa, mogtahay.
Aha. Aha.
Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi faweylun lilmusalliin, meel waa gey kartaa, laakiin haddaa inta dambe ka tagtana waa dhibaato, inta ka hor haddaa ka soo jartana waa dhibaato.
Haya.
Waana waxa hadda Nabada iyo Nolol ay ku shaqaysato mashruuceeda runtii, waana ka xumahay. Anaga dadka Soomaaliyeed ima kala xigaan, deegaanada Soomaaliyeed ima kala sokeeyaan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay hal tahay, dad walaalaa tahay, dad ehela tahay, cid cid meel kalena aysan jirin. Haddii fiiri, waxaa dhici karta Soomaaliyeed in aniga deegaankan ka soo jeedo la dhahayo meesha wax kuma lihidiin, hadda aniga leegu haysto, dad ay aaminsan yihiinba. Wax macnaha taa samaynaysa lama arko. Yaa soo jeeda, yaan ka soo jeeday lama rabee. Dadka Soomaaliya in wax loo qabto, aragti siyaasadeed loo keeno, deegaan doorashada iyo qabaaisha iyo siday leeyihiin loo kala sameeyo yaa muhiimadda.
Waayahay, waqtiga aan hayo ugu dambeyn waxaan rabaa su'aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Dad badan oo siyaasadaada dhaliilsan ama aragti ahaan waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisu hal aragti iyo hal kalar bay leeyihiin marka laga hadlayo deegaamada Soomaalida. Marka bal ugu dambeyn xisbigaa goorma u qorshaysanta inuu gobolladoo dhan gaaro oo dadku ka wada dhex muuqdaan?
Ma kuu sheegay xisbiga hadda hal kalar ma leh. Waxaa laga yaabaa dadka hogaanka markay arkaan, dadkay arkaan waa run, indhaha hogaanka lagu fiirina inay indho deegaan ama qabiil noqdaan waa laga yaabaa. Laakiin annaga xisbiga dad badan oo taageerayaal oo kumanaan uu leeyahay oo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan joogaa dhihi karaa. Xataa annaga taageerayaalaan ku leenahay Somaliland, iska dhaaf Soomaalida inteeda kale. Waa muuqataa oo sida ay ugu falceliyaan teknolojiyahana isticmaalaan waa kuu sheegay. Laakiin xarumaha inaan furno Garow waxaan u joognay ka mid tahay deertaan, gobollada dalkaan tegi doonaa, meelo kaleo waxaanu qasbaya sharciga xisbiyada. Waxaan ka dhigi doonaa xisbi muunad qaran leh, waana ku qasbannahay, waana ka yeeli doonaa, waana ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliya dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay taageerada xisbiga iyo ka soo qaybgalkiisa iyo midnimadiisa. Ani hadda markaan Garowa joogay haddeertaan, xalay meel baadiyahan tegey oo casho ah laygu sameeyey, magaaladan soo dhex maray, maqaayadahan tegey, dadkaan la kulmay, shacabka caadiga ah oo shaarica joogaan access u helay. Ma dhacdo Muqdisho taas hadda inaan caasimadii waa kaxunay Soomaaliyeed inaan helo, laakiin dadka Soomaaliyeed falceliska ka imaanaya taageerada xisbiga u hayaan iyo kalsoonida ay ku qabaan hogaankiisa runtii aaday u weyn tahay.
Ugu dambeyn dowladda waxbaa idin dhex maray, wax walba oo idin dhex maray hadda diyaar ma u tahay inaad ka heshiisaan oo isafgarad uu idin dhex maro?
Fiiri, waxaa hadal la jeediyey oo warbaahinta aada loo mariyaa jiro oo ah aan iscafinay xaldhalaha laga noqdo.
Haye.
Taas waa qabaaishii dhaqanka, in la isku qaldan ma aha.
Haye. Haye.
Siyaasiyiintu way wada hadlaan, way heshiiyaan, is-afgaradaa dhex mara.
Sax. Haye.
Waxa laga wada hadlayo laga heshiiyana waa qadiyado siyaasadeed. Dad hadda iscafinaya intii isdilay oo deegaano qabaa'il isku qabsaday oo wax loo kala qaadayo diyo iyo xoole iyo deegaan loo kala xalinayo ma nihin. Waxaan diyaarinaha annaga arrimaha dalka u yaal in laga wada hadlo. Kow waa dastuurkii loo dhamaystiri lahay, labo waa sidii doorasho loo qaba lahay, saddex waa sidii arrinta amniga oo transitionka kumeelgaarka AMISOM dalka inta looga saaro ciidan Soomaaliya loo dhisi lahay, afar waa sidii khayraadka iyo awood dalka loo qaybsan lahay, shan sida dagaalka iyo dacaayadaha iyo isduqaynta laysaga joojiyo. Marka waxaa la rabaa wax inta laga wada hadlo, laga heshiiyo, qodobo laga sameeyo, dadku Soomaali markhaati ka noqdaan, laga wada hadlay u baahan tahay. Hadalaa meeshaa muhiimaan kuu sheegaa. Marka Nelson Mandela yaa markii la xiray oo xabsiga dhowr 20 sano uu ku jiray oo la soo daayey, Iyo nimankii dee apartheidka ama midabtakoorka hogaaminaya waatay xabsiga u tageen, waatay dhaheen heshiisaan rabnaa. Nelson Mandela wuxuu maarey waayey dadkiisii marka, because maalintuu la xiraayey kacdoonka iyo looga soo horjeeday midabtakoorka wuu yaraa, aada u yaraa. Markuu soo baxayna way xoogeysatay ilaa nimankii caddaanka dhulka xukumayey ay tabar waayeen. Waxaa marka awood isbiday dadkii markaas dee hogaaminayey kasoo horjeeday kacdoonka iyo midabtakoorka. Marka waxaa la yidhi Mandelo dadkiisa ku kacay, islaantiisa isku dhaceen iyo dadkii ugu dhawaa isaga. Nimankii waaba ka takhalusurnaa, iridii taagan yihiin, waxay kuu soo bixinayaan waxaa waaye inay isku kaa badbaadiyaan, see wax ku wadaaliya odaygu. Hadalow yidhi oo xikmad lahaan rabaa meesha inaan ka sheego. Wuxuu yidhi xiriirka u dhexeeya dowladdii mucaarad wuxuu ka go'aa dowladda, dadka talada haya. Sababto wuxuu dhahaa markii horene inaan underground galno, hub qaadano oon dadka layno ayagaa keenay.
Iyagaa xiray.
Haddana ayagaa waxay rabaan nabadii. Marka wuxuu dhahay annaga hadba sida noo kugu imaado iyo inaan u jawaabna ay tahay.
Hadda heshiiskiina marka wuxuu ka go'aa dowladda. Waa mahadsan tahay.
Dowladdu ka go'a.
Guud ahaan barnaamijka SBC oo toddobaadkan Garowe idinka imaanayay waa naga intaasi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid. Waxaan u mahad celinaynaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo barnaamijka nagala qayb galay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaaga.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, aad iyo mahadsanid.
Aad iyo aad mahadsan, shukran, mahadsan.